Dee anigu siyaasi maihiyo, kama hadli aqaano madalaha. Waxaa la yidhi waqtiyadii hore ayay islaamuhu kuwa carruurta ku habaaraa cirka lagula bax. Markaa nin bay hooyadii ku odhan jirtay cirka lagula baxayo, bergii dambuu dayaarad raaco, wallahi maantaa layla baxay buuri. Maanta mar haddii waxaasoo dee kamarada laygu qabtay, waa halis baaban ku jiraa. Kaah waxaan u mahadnaqayaa urur siyaasadeedka Kaah, guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo dhammaan xubnihiisa kaleba. Ilaahay ka sakow, Ilaahay iskugu kan keenay madashan hadhimo sharafeedkan loogu dabaaldegayo xorriyadda ay heshay Bushaare Cali Maxamed, Bushaare Baanday. Annaguna wax waajib nagu ahaa ayuun baanu qabsannay, wax kale oo jira ma ay aanu qaban. Wax nagu waajib ahaayo qof dee la xidhay oo dulmi ku xidhan oon sifo sharci ah xorriyaddiisii qaaliga ahayd looga qaaday uun baanu qabannay. Bushaare iyo faamiligeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo. Laba arrimood oo intii kiisku socday, kiis kasta waxbaad ka baranaysa. Marka laba arrimood oo ay Bushaare samaysay na aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Midda koowaad, Bushaare markii ugu horreeyey dee qof qualified ah oo aqoon labay ahayd, waxay tidhi ilaa looyaradaydu joogaan ma hadlayo. Markaa investigationkii iyo su-aalihii la weydiinayay annagoo fadhina ayaa la weydiiyey. Waxaa ku adkaatay dee in sidii dadka loo baaba'san jiray loo baaba'sado, iyadoo iyaduna dhiiran, annaguna aanu leenahay dee arada taa ha weydiina ka daa. Baadhistii dhammaydba kaftan bay deedna iska noqotay. Eedan marka dambe la sameeyey iska wax kale ay haydeen, wixiina inanta la weydiinayey may ku jirin. Taa way adkaysatay. Talabaada ee kale ay adkaysatayna waxa weeye, marka eed la keeno dadku waa dad xadhigga way necab yihiin, meeshay doonaan hayna geeyaana inaga wada baa la odhanaya. Marka waxay u adkaysatay is-hortaag iyo objectionkii aanu samaynaynay inaynan iyaduna odhan waar iga daayo, meel ay eedaan hay geeyaane iga dadejiya. Way adkaysatay, objectionkii bay nagu taageertay. Xitaa laxdadan ugu dambeeyey la soo daynayey waxay lahayd haddaynu waxaynu ku qanci weyna aynu aragno appealka ha ka baqanine, hilfaa u qaada nimanka. Aad iyo aad taana waan ugaga mahad celinayaa waalidkeedu iyaguna si fiican noo garbar taagnaa. Wuxuun baan kusoo gebagabeynayaa, kollay hadalku iska kooban yahay, suxufinimada iyo xaqoo loo doodo iyo in runta la sheegaa dembi maaha. Isagaa wadda madaxla qaadaya qofka intaa dembi u yaqaana. Dadku waa xor, way hadlayaan, waxbay sheegayaan, aragti bay leeyihiin. Qofna aragtidaada iyo xuquuqdaada aasaasiga ah ku raaligelin maysida, wixii xaqa waad sheegaysaa. Oo qofka bini'aadankii dee waddanku jiri maayo haddii sayidka isku lagadii la sheegi jiray waddanku noqdo oo kolba ninka powerka haysta uun laysku ekaysiiyo. Waddanku jiri maayo, hay-aduhu jiri maayaan, inagu horumar gaari mayno, aqoonsi heli mayno. Marka in saxaafadii dembi laga dhigo, in xorriyatul qowlkii dembi laga dhigo, in dadka aragtida le lala dagaalamo oo waddanka laga dhigo dee meel dee dhulka hoostiisaan adduunyada ka jirin, runtii waa ayaan daro. Qof kasta waan u mahadnaqayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay Bushaaro intii ay xidhnayd oo xaqa sheegtay waan u mahad celinayaa. Waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum.